Noqod waxaana khayrta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta Old Trafford ka socota, Manchester iyo Liverpool, kulanka ugu adag England. Liverpool oo dooneysa inay hogaanka sare u qaadato xilli Manchesterna ay rabto inay lugoyso. Ciyaaro aad u xiiso badan ayay Old Trafford ku qaadanayaan, laakiin daqiiqadii 23aad Liverpool ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta. Ninka la yirahdo Luis Diaz ayaana dhaliyay kubad cajiib ah oo weliba gool special ah. Liverpool iyagoo sanadan waxay u dagaalamayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League, halka Manchester United ee wax ay u dagaalanto ee laadahay keliya. Garoonka galabta waxay u joogaan oo keliya inay cadowgooda lugooyaan, horyaalkana seejiyaan, tartankana ka reebaan oo keliya. Laakiin Liverpool ayaa taa ka biyadiidsan cadowgooda oo waxay taagan yihiin Old Trafford ayaa idinku meed garaacaynaa, horyaalkana waa u dagaalameynaa, wax aan naga qaban kartiina mala. Jurgen Klopp iyo farxadiisa way sii soconaysaa. Arsenal iyo City gambarka in lala rid ayaa macquul ah iyo inay sheekada u toostaba. Ciyaartu wax badan ayaa ka dhiman, laakiin haatan Liverpool ayaa awoodda iskale, iyaga ayaana gool iyo waxba kaga hogaaminayo. Wiilka Luis Diaz ayaana u dhaliyay gool special ah oo taageerayaasha Liverpool aad uga farxiyay, kuwa garoonka Old Trafford ku sugan ee Manchesterna wadnaha istaajiyay. Marka ciyaartu haatan waa gool iyo waxba, laakiinse sheekadu ma dhowa oo ciyaaro wax badan ayaa ka dhiman. Haddii aa muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe noo saar.